Mayba ciidan dhibaateysan kumanaan quusaanaasoo ku shalqaxay fasahaada sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hanaase ilaa weli ka sugan duleedka magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 900 oo qoys yaa mayba geeka hay'adda Heero deersiisay deeq bacyo sansiyeeryaal iska jaraan. Deeqdaasoo isku kaashadeen maamulka heer gobol, heer degme iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Ugu horeen mayba ku dooway wakiilka hay'adda Heyro.
Ceel Jaalle waxay ka qaybisay mucaawano isugu jirta bacaha roobka iyo marakaneeco, waxayna u qaybisay qoysas barakacyaala oo tiradooda ay gaarayso 850 qoys. Waxaa arrintaas ayadaa gacan ka geystay maamulka gobolka oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada. Aad baan ooga mahad celinaynaa gobolka iyo dhallinyarada ee gobolka, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Raaxeeye oo gacan nagu siiyey qaybintan loona fududeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka jirto iyo hay'adaha samafalka in arrintan ayada ah arrin aan caadi ahayn oo masiibo aad u culus ayaa ka dhacday gobolka, in gurmad culus la sameeyo.
Sidoo kaleenta maybaa ku dooway guddoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Sheekh Xuseen Usmaan Cali iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Raaxeeye.
Qayb ka mid ah oo la siinaayo bacaha roobka laga galo iyo marada kaneecada. Tira haddada aan la joogo tirada gaari 850 oo hay'adda ama injooga Haaro oo bixinaayo ayagoo kaalmaysanaayo walaalaha waqooyiga America. Runtii farxaday noo tahay. Gudoomiyihii ururka dhallinyaradan garabkeygu taagan yahay oo isagana figsa hawshaan aad u fududeeyey kana qayb qaatay. Annaga maamulka gobolka haddaanahay waxaa naga go'an ciddii wax keento wax wado, maadaama musiibo qaran ay ka jirto, madaxweynaha uu ku tilmaamay musiibo qaran, madaxweynaha dowladda federaalka uu ku tilmaamay, mudane Farmaajo marka waddanaa noo yimid musiibo qaran uu ku tilmaamay, ciddii wax noo wada inaan ka guddoomo, inaan la qaybino, inaan la fududayno, inaan hawsha la qabano, inaan u mahad celino. Annaga waajibkeena saasaan saaray. Shalay haddii jiri jiri lasoo mari jiri ishaada keen iyo inta keen inta ka baxday jiri jirta, beriga ma jirto. Yaa wax waday taagan tahay, yaa dadkaan wax tari karay waa ay taagan tahay, yaa bac wado, yaa biyo shuban karo, yaa marakaneeca wado, yaa raashin wado. Waxaasay maanta taagan tahay. Dadku waa soo barakaceen, 80% halkaanaa la yimid. Dadkii waxba ma hayaan, roobaa da'aaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Haaro oo isu xil qaantay oo maanta 850 qoys oo maanta bacyo u qaybinayso oo roobka hadda da'ayo nukuwadda ku soo haya kaga nabadgelayo. Waa mahadsantiin idin leeyahay, soo dhowaada.
Runtii maanta maaragtay waxaan soo gaaray hay'adda Haaro ee deegaanka Ceel Jaalle. Runtii waxay keeneen 800 oo qoysay, waxay u qaybiyaan marakaneeca iyo bac. Waxaan iska kaashanaya ururka dhalinyarada gobolka, maamulka gobolka iyo heer degmo iyo hay'adda Haaro. Ururka dhalinyarada gobolka waxay u taagan yihiin maaragtay wax walba oo la keenay inay fududeeyaan, maadaama ummaddii ay yaqaaniin maaragtay ku dhex jiraan. Runtii aad waxaa u mahadcelinayaa dhalinyaradii isxilqaantay mutadawiciinta ee ururka dhalinyarada ka mid ahay maanta dadaalay, dadkaana si fudud wax ku siiy. Waa ogtaa meeshaan bixinteeda xataa waa dhib, dadku way baahan yihiin, wayna badan yihiin.
Cabdinaasir Jaag Ali, KJS TV, Beledweyne.